Sida caadada ah, howlaha militarigu waa kuwa ugu adag ee la ogaado, sidoo kalena dowlad walbo ay ka taxadarto in la ogaado quwadeeda militari. Haddaba dalkeena Soomaaliya maalin walbo waxaan maqalnaa waxaa la weeraray guuto militari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waxaa la laayay askar hebel ama waxaa la dilay jenaraal hebel. Sidoo kale maalin hebel ayaa weerar lagu qaadi doonaa ururka argagixisada ah ee fadhigiisu yahay magaalo hebel. Ciidanka maantu waxa uu kusii jeedaa magaalo hebel si uu ula dagaalamo ururka argagixisada ah ee dalka ka dagaalamo. Waxaa lasoo tababaray tiro ciidamo intaasi la eg oo ka yimid waddan hebel. Ururada sida Shabaabku waxa ay sidoo kale hayaan xogta tirada ciidamada dowladda iyo sidoo kale goobaha ay ku kala sugan yihiin. Waxaa sidoo kaleete ururka Shabaabku u fudud inay ogaadaan hadba qofka kusoo biiray ciidanka, cidda la dallacsiiyey iyo sidoo kaleete halka ay kasoo kala jeedaan. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad istiraahdaan, tolow ma dad baa ugu dhex jira ciidamada dhexdooda? Dabcan waa laga yaabaa, balse xaqiiqda jirta ayaa ah in ciidamada sirtooda iyo warbixinadooda dhammaan laga heli karo bannaanada iyo sidoo kaleete meel walba oo dalkeenna gudihiisa ah, iyadoo weliba loo dhex marayo warbaahinta dalkeenna. Maanta barnaamijkeenna waxa aynu diiradda ku saari doonaa buug laga qoray Hitler ciidamadiisa oo ah taktikada maanta ay isticmaalaan Shabaabku si ay u ogaadaan macluumaadka ciidankeenna dalka Soomaaliya. Sidoo kale maanta waxaa jira macluumaad fara badan oo aynu innaga u dareensanayn inay yihiin halis soo wajahaysa ciidankeenna iyo dalka Soomaaliya. Markii uu soo ifbaxay Hitler oo xidiggiisu iftiin iyo muuqasho bilaabay ee xisbiga Naasigu uu guul sare ka gaaray doorashadii Jarmalka ee dhacday sannadii 1929-kii, wuxuu caan ku noqday khudbooyinkiisii qiirada lahaa ee fuuqsaday maskaxdii iyo wadnayaashii dhallinyaradii kasoo jeeday dalkiisa iyo kuwo kale oo kasoo jeeda qaar ka mid ah wadamada reer Yurub, heer dad badan oo reer Yurub ah ay ku abuuranto warwar siyaasadeed iyo mid ciidanba, siiba markii ku-xeeldheerayaal ay saadaaliyeen in ninkani uusan cag dhigi doonin tan iyo intuu awooddiisa kaga baahinayo dhammaan qaaradda Yurub, waana hubaal inuu ka bixi doono heshiiskii Jarmalka iyo adduunka kale ay wada galeen markii Jarmalka lagu jabiyey dagaalkii koowaad ee adduunka. Gugii 1932-kii Hitler waxa uu isu soo sharxay madaxtinimada dalka Jarmalka si uu madaxweyne ugu noqdo dalkaasi Jarmalka. Inkasta oo habkiisii xayeysiinta iyo dacaayaddu ay aad u sarraysay, haddana kuma uusan guulaysan madaxtinimadii iyo inuu dalkaasi ka noqdo hogaamiye. Balse isla markiiba xisbigiisa Naasiga ayaa helay kuraastii ugu badnayd ee baarlamaanka dalka Jarmalka. Siduu dastuurka qabana, madaxweynaha cusub ee dalka Jarmalka waxa uu jagada ugu sarreysa ee ra-iisul wasaaraha siinayaa xisbiga hela kuraasta ugu tirada badan ee baarlamaanka. Sidaasna Hitler waxa uu ku noqday madaxii wasiirada ee dalkaasi Jarmalka. Ilbiriqsiyadii ugu horreysay ee uu kursiga ra-iisul wasaaraha ku fadhiistay, Hitler waxa uu bilaabay siyaasad cagajuglayn ah iyo cabsigelin. Wuxuu ku eedeeyey shuuciyiintii iyo ganacsatadii ka soo jeeday Yahuudda inay iyagu mas-uul ka ahaayeen jabkii Jarmalka ee dagaalkii koowaad ee adduunka. Wuxuu bilaabay inuu dulmiyo Yahuudda oo uu xirxiro, si naxariis darro ahna uu u jirdilo, isagoo u adeegsaday jenaraalka la yidhaahda Himler oo daacad u ahaa. Sidoo kale waxa uu bilaabay dacaayad fidinta, isagoo abuuray wasaaradda dacaayadda oo uu madax uga dhigay Joseph Goebbels, ninka ugu caansan dacaayad iyo tashwiish fidinta ee sooyaalka inta la xasuusto. Wuxuu bilaabay inuu dhiso ciidamo aad u awood badan. Wuxuu dhisay warshado soo saara hubka kala gedisan, gaadiidka ciidanka, taangiyo, diyaarado, baabuurta gaashaaman, hubka fudud iyo weliba kuwa culus. Ciidamadu waxa ay ahaayeen dhalinyaro aad u da'yar oo weliba diyaar u ahaa inay u dhintaan Hitler. Laakiin arrinkaasi ku saabsan ciidamada iyo hoggaanka uu qabtay Hitler wax weyn looma arkaynin qaaradda Yurub gudaheeda. Markaas inuu Hitler uu madaxtinimo mar kale u soo hanqaltaago ayay sababtay, kuna guulaystay tartankii Oo uu noqday madaxweynihii dalka Jarmalka, sidoo kalena isagoo isku cantuugsaday oo isku qabsaday labadii xil ee kala ahayd ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dalka Jarmalka. Waxa uuna noqday bu'da dhexe ee laga maamulo awoodda siyaasadda iyo sidoo kale midda militari ee dalka Jarmalka. Yaabkuse wuxuu ahaa in Yurub intaasi oo dhan ay iska daawanaysay, haddana aysan wax far ah nuuxinin oo aysan erayna ka oran. Waxa ay ku ekaadeen inay sheedaasi ka daawadaan, si foojignaan ku jirtana ay isu weydiiyaan: tolow muxuu samayn doonaa Hitler? Waa isagan isku darsaday labadii jaga ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dalka Jarmalke. Arrin iska caadi ah ayay ahayd, sida dadka yaqaana Hitler ay sheegayeen, inuu awooddiisa sii kobciyo oo weliba rabitaankiisa inuu xoog u yeelo ciidamadiisa uu kusii dhaqaaqo. Ciidankiisu waxa ay noqdeen kuwa maalinba maalinta ka dambaysa sii kora oo si wanaagsan loo sii habeeyo. Wuxuuna intaasi ku darsaday inuu dhiso Jarmal adag oo hoos yimaada Naasiyiinta. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa si kadis ah waxaa ugu yimid madaxii sirdoonka iyo qayb ka mid ah ciidamada dalka Jarmalka, ninkii la dhihi jiray Himmler, isaga oo ku yidhi: "Hogaamiye, musiibo weyn ayaa dhacday." Dhabannada ayuu qabsaday Hitler, waxaana foolkiisa ka muuqatay wareer adduun oo idil. Wuxuuna ku yidhi: "Waa maxay musiibada dhacday, Genaraal, ee adigu aad iisoo sheegaysa saacaddan?" Himmler oo ahaa madaxii ciidamada sirdoonka ee dalkaasi Jarmalka ayaa intuu buug kala furay hordhigay Hitler, kuna yidhi: "Wariye Switzerland u dhashay ayaa kashifay sida ciidamadeenna dalka Jarmalka ay u dhisan yihiin." "Muxuu kashifay?" ayuu yidhi Hitler oo si caro xooggan ee ku jirta ula hadlay generaalka. Himmler baa hadalkii sii watay oo u faahfaahiyey buugga waxa uu ka hadlayay iyo sidoo kaleete in buugga loo ibgeeyey qayb ka mid ah goobaha buugaagta iyo wargeysyada lagu iibiyo ee guud ahaan qaaradda Yurub. Himmler baa waxa uu ku qoray xusuus qorkiisa maalin maalmaha ka mid ah inuu yidhi: "Weligay ma aanan arag Hitler oo siduu maalinkaasi u xanaaqay oo kale u xanaaqay. Markii aan warka u sheegay, xitaa indhihiisii intii hore waa ay ka weynaadeen, waxa uuna ku dheygagay eegista meel cidlo ah inta uusan iweydinin, isagoo codkiisa caadi ka dhigay balse adeegii uu weli ka muuqdo: 'Sidee ayuu ku helay warbixintan wariyaha?' Waxa uuna ugu jawaabay Himmler: 'Qofna ma oga sida uu wariyahaasi ku helay xogta Jarmalka.'" Hitler kursigiisii ayuu dib isugu soo santiciyey si aayar ah, isaga oo foolka Himmler eegaya ka hor inta uusan qaylidiisii bilaabin oo uu miiska calaacasha ku qaraacin. "Wariyahaas ayaan rabaa, Himmler, sida ugu dhaqsiyaha badanna ha la iigu keeno," ayuu yidhi Hitler. Madaxii ciidamadii sirdoonka ee dalka Jarmalka Himmler inta uu istoosiyey oo uu digtoonaaday ayuu yidhi: "Haa hogaamiye, si fiican baan kuu gartay, waana la qabanayaa howsha aad noo dirtay." Himmler oo markaasi isku hayay laba jago oo ah madaxa Gestapo iyo sidoo kaleeta ciidanka sirdoonka ayaa markii uu ka baxay xafiiskii Hitler dhaqdhaqaaq bilaabay. Hal saac gudaheedna waxa uu amar ku bixiyey in la soo fuliyo laba howlgal oo laga dhex samaynayo waddanka Switzerland. Tan hore waxa ay ahayd in sayladaha Switzerland iyo Yurub guud ahaan laga soo ururiyo buuggaasi uu qoray wariyaha lagu magacaabo Berthold Jacob, sidoo kalena in la soo ogaado halka iyo sida uu ku ogaaday xogta militari ee ciidamadii Naasiyiinta. Waxa uuna yidhi Himmler: "Waxa keliya ee lagu ogaan karo sida uu wariyahaasi ku ogaaday xogtan waxaa weeye in wariyaha lasoo wado oo laga soo afduubo waddanka Switzerland, lana keeno gudaha Jarmalka, laguna wareysto gudaha Jarmalka." Inkastoo dowladda Switzerland ay ahayd dowlad dhexdhexaad ah ka hor iyo kadib dagaalkii adduunka ee labaad, haddana Hitler ilbiriqsiyana kama waaban in laga fuliyo howlgalladaasi Switzerland dhexdeeda. Isla habeenkaas laba nin oo ka tirsan ciidamadii sirdoonka ee Jarmalka ayaa u ambabaxay dalka Switzerland, iyagoo boorsad yar ku ritay dhar aanan sidaa u badnayn. Run ahaantii, afduubka Jacob dhib kuma uusan haynin labada nin ee sirdoonka ah ee kasoo jeeda dalka Jarmalka, waayo wariyuhu isma leh, laabtiisana kuma qorna.
Inay dhici karto in laga dhex afduubo waddanka Switzerland. Tan kalena, xilligu xilli dagaalba ma ahayn haddii dhinaca kale loo eego. Sidaasi darteed wariyuhu waxa uu ahaa mid isdhigtay oo aanan marna filaynin in laga soo afduuban karo waddanka Switzerland gudihiisa. Si kastaba ha ahaatee, maalintii labaad inta aysan qoraxda dhicin, Jacob waxa uu ku soo jiray jidka, waxaana lagu soo waday waddanka Jarmalka, isagoo laga soo afduubay gurigiisa oo ku yaalay waddanka Switzerland. Intii aysan qoraxda soo bixin maalintii xigtayna waxa uu la gariirayay baqdin. Baqdintii adduunka oo idil ayaa isugu timid gudaha dhismaha sirdoonka Jarmalka ee loo yaqaano Godka Dawacada ayuuna ku sugnaa. Waxaa hor joogay ninka labaad ee Naasiyiinta ugu halista badan uguna sarreeya Hitler kadib, waana ninka la yidhaahdaa Heinrich Himmler. Si naxariis darro ah oo duwaagnimo ah ayuuna Himmler u wareysanayay wariyahani. Su'aalihii uu weydiiyey waxa ay ku bilowdeen sidan: "Sidee ayaad warbixintan ku heshay aad buugga ku soo bandhigtay?" Jacob inta uu si layaab dhab ah ka muuqata ugu dhaygagay ayuu yidhi: "Buuggee?" Intaan weydiintii afkiisa ka dhammaana, feerkii koowaad ayaa ku dhacay sankiisa, kii labaadna waxa uu ka haleelay daanka, waxaana isla markiiba ka soo daatay dhiig afka iyo sankiisa. Sidoo kalena ilkihiisa qaar ka mid ah ayaa feerarkii lagu dhuftay darteed la soo daatay. Waxaana la weydiiyey: "Waa aad og tahaye, noo sheeg halka aad ka keentay warbixinta ku saabsan ciidamada Jarmalka." Wariyaha oo ay cabsi ka muuqatay, aanna ogeyn waxa lagala hadlaya, balse og in loo soo afduubtay ulijeeddo, ayaa waxa uu ugu jawaabay sarkaalka arrin la yaab leh. Daawadayaal, qaybta koowaad ee buuggii la yaabka lahaa ee soo bandhigay xogtii ciidamadii militariga ee Naasiyiinta ee dalkaasi Jarmalka intaa ayaynu kusoo koobaynaa. Buuggan waxa aynu u soo qaadanay waxaa weeye in xogta dhammaan buuggani ku qoran ay tahay xogta maanta laga yaabo inay isticmaalayaan ururka Al-Shabaab. Sidoo kalena waxaa laga yaabaa xogtan inay la mid tahay xogaha maanta dalkeenna caadiga ka ah. Tani intaynu ku kulmayno qaybta labaad, waa anigoo Axmed Maxamed ah oo inkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.